May loo yaqaano oo la sameeyo xusas ama banaanbaxyo, banaanbaxyadaasoo macaasi badani ay ka dhacdo, sida inay rag iyo dumarka isdhex galaan, heesa la shido, xaflado sidoo kale la qabto, sidaasoo kale ayagana fusuq iyo macaasi ay ka dhacayso. Arrintaasi maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Waxaan u malaynaya dadka o dhami waxaa diinta islaamku ay ka qabtay inay garanayaan, oo qof maanta taa jaahilka ah aanu jirin. In Ilaahay la caasiya inay xaaraantay waa la wada garanaya. Waxaa la sheegay ee maalinkaa dhacaa inuu macsiyo yahayna waa la garanaya. Dumar isqaawiyo soo banbaxa, heese iyo muusig, isdhexgal rag iyo dumar waxa weyaan ay isdhexgalaan, macaasi kale oo maalinkaa iyadoo dadka ahlulfisqiga ay ku gabanayaan banaanada loola baxo ama meelaha qaarkood lagula dhuunto, kullu hada muxaram. Macsiyana wax lagu waayo mooyaane haba yaraatee wax lagu helayaa ma jirto. Waa ka tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofku arsaaqad xalaalo uu heli lahaa wuxuu kaga qado oo lagaga mamnuuco waxaa jira dembiga. Dembigu wuxuu sabab u noqdaa arsaaqad xalaalo aada heli lahayd inaad ka qaddo oo aada weydo oo aada heli weydo. Ilaahay oo laga baqo, sharcigiisa lagu toosnaado ayaa waxa wanaagsane la doonaya lagu gaadhaa, waxa adkaadayna ay ku fudaadaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay arrinkiisa o dhan waa fududeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa xaalad kastoo adag Ilahay faraj buu uga yeelaya. Meel aanu ka filanahayna arsaaqaddu way uga imanaysa. Noocay tahayba arsaaqaddu. Arsaaqaddu waxa la cuno qura maaha. Cilmiga arsaaqada oo iimaanka arsaaqada oo khushuucdii alla kacabsiga arsaaqa, diin oo dhan baa arsaaqa, horumar adduunyo oo xalaaloo dhan ayaa arsaaqa. Alla kacabsiga ayaa lagu gaadhaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadka meel degani hadday iimaan iyo alla kacabsi ku sifoobi lahaayeen, waxaan u furi lahayn buuhi Ilaahay yidhi barakooyinka samada iyo barakooyinka dhulka. Ilaahay baa khalqiga sakhiraya, waxaad ka doonayso kaa siinaya haddaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka baqatood Ilahay raali geliso. Haddaad iyaga ku raali geliso waxaad Ilaahay kaga cadhaysiinaysana, wixiina heli maysid, iyaguna raalli kaa noqon maayaan. Cadaawad iyo nacaybshiyo Ilaahay quluubtooda ku gelinaya. Marka Ilahay subxana wa tacaala ha laga baqo. Weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa, macaasida iyo fisqiga ha la iska ilaaliyo oo yaanu qofku ramadaantiisa aanu iska dayicin. Abaar baynu ka cabanaynaa iyo sicir barar. Dembiyada noocaasa ee sida muuqata loo sameynaya iyadoon Ilaahay laga xishoonahayn waxay sababu noqo, iyagaa sabab u ah abaarta, iyaga ayaa sabab u ah abaarta iyo sicir bararka labadaba. Waa asbaabta ugu waaweyn ee abaaraha keena iyo sicir bararka nolosha adkaata. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka waxaan leeyahay ummaddeena guud ahaan Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqano, ismuujin macsiya aynu isku muujino, dad inaynu dhaahno waxaynu tusaynaa qarinnimadeena iyo gooni isutaag, innagoo macsiyo waxaynu samaynaynaa uu yahay. Wallahi wax allaale waxaynu ku helayna aan jira, horumarna ku gaari mayno. Wax inagaga dhacayo, wax inagaga go-a iyo wanaag inagaga sii durka mooyaane, wax allaale iyo waxaynu haba yaraatee aynu ku gaadhaynaa ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala ha laga baqo, qof walibana naftiisa naar ha ka ilaaliyo iyo wixii sababu noqonaya naarta gelitaankeeda. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad u dhiibayna Ilaahay subxana wa tacaala ummadda ha kaga baqaan oo yaanay iyagu sabab ugu noqonin inay Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaan, gaar ahaan waktiyada sharafta leh, barakada leh ee mudan Ilaahay in la adeeco, macsiyadana laga fogaado. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.